Waxaa dhacday qisadii ku saabsanayd nimankii Ameerikaanka ahaa ee kaamiradoodii ay isku beddeshay dambas. Kulanti wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaan inagala soo hadlayaa Xayla Media. Qiso la yaab leh ayaa hadda ka hor dhacday. Waxaa dhacday niman Ameerikaan ah oo Maraykan ah ayaa waxay ka soo socdaaleen cariga Maraykanka. Cariga Maraykanka markay ka soo socdaaleen, waxa ay yimaadeen dalka Yeman ayay yimaadeen. Dalka Yeman markay yimaadeen, waxaa dhacday qadarta Ilaahay in ay dee niman muslimiina maysan ahayn, lamayna dhacsanayn shareecada Islaamka iyo xaqaa'iqda Ilaahay subxaana wa tacaala uu jideeyey iyo waxaas toona warkamaysa hinin. Niman dhalinyaro iska dalxiisyaal bay ahaayeen. Waxaa dhacday in ay meyd ama qof dhintay oo la xabaalhayo ayay arkeen. Marka dadkana waxay ka maqleen, dadka muslimiinta ka maqleen, dadka waa qofka markii la aaso waa la soo fadhiisiinayaa, su-aalaa la weydiinayaa, su-aalahaasa marka ama ku dhacayaa ama ku baasayaa ayaa la weydiiyey. Iyay arrintaasay maqleen. Marka ayagu waxay yaqaani jireen ama yaqaanaan ama aqoon ay u leeyihiin keliya yaclamuuna, waxay garanayaan nolosha adduunyada korka bay garanayaan, laakiin wixii gudaha ah ma garanayaan. Saa darteed waxaa dhacday inay markii meydkii la xabaalo oo laga kala tegay ay soo dhuutaaleeyeen ama ay habeennimo imaadaan. Kaamirooyin bay marka qabriga bay qodeen. Markay qodeen oo ay hagaajiyeen oo qabriga soo faageen, ayaa meydkii dhinacyadiisa bay ku rakibeen kaamirooyin. Kaamirooyin ku rakibeen, way isaga tageen. Markay ka tageen oo maalin iyo laba meelaha la joogay, ayay si qarsoodi ah iyo haddanana, sababtoo dal muslim bay joogaan, lama ogolo qof muslima la duugay in waxyaalahaas tacadiga oo maaragtay xuquuqda meydka in lagu tacadiyo shareecada Islaamka ma qabto. Haddaysan jirin meydka meesha ku jira dhibaatooyin asaga lid ku ah, haddaysan jirin meeshaasi ama masaajid ka horey uu jirin ama Ilaahay kurana uusi jirin, maxaan ku caqabado kale wax nooca kale aysan jirin oo meydka loo bixin karo ama wax ku dhex dhuuntay oo ama maal adduunya wax nooca ku saabsanayo haddaysan jirin. Saa darteed nimankii way soo gabadeen, meydkii bay qodeen, kaamirooyinkay soo saareen. Memory ku jiray markaasi kaamiradii markaa ayay fiiriyeen, kaamirada way gubatay. Markay gubatay, wax aan la yaab ah ay meesha ku arkeen. Nimankii waxay noqdeen mid waasho iyo mid dhintay iyo mid gebigiisaba iska dawaqsan ayay noqdeen. Ayagoo markaa iska wareersan mactuuhiin ah ayaa waxaa loogu yimid meesha qabriga dushiisa, qaarkoodna dhinteen ayaa loogu yimid. Calashan dadkii meelaha marmarhayay ayaa arkay. Nimanka baa loo yimid. Arrintiiba xogtii baa markaa lagu sameeyey waxa la yidhi gumbaadhis dheer. Waxaa la ogaaday qabrigii iyo qaabkii lagu ogaa qaab ahayn baa lagu arkay, iyo kaamirooyin meesha ay gelgeliyeen, kaamirooyinka guban oo dambas ah iyo waxyaabo lala yaab leh. Nimankii markaa waxaa dhacday in intii la xirxiray, qaarkii dhintayna la aasay, diyaarad la saaray, dalkii laga dhoofiyey, loona dhoofiyey dalkii iyo carrigay ka yimaadeen. Saa darteed waxaad garan kartaa markaasi arrintaasi waa arrin la yaab leh. Hadda qabriga annaku waxaan aaminsannahay haddaan aan nahay dad muslimiin ah inay qabriga sida Nebiga calayhi salaatu wasalaam qofku markuu geeriyoodo labo qabriga inuu midkood noqonayo, rawda min riyaadi janna ama niiraan min naar inay noqoto, ama inay noqonto labada qodob, beer beeraha jannada ka mid ah ama godgodadka naarta ka mid ah midkood inuu noqon doono ayuu Nebiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale uu sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu sheegay halkaa uu ku caddeeyey qofka markuu geeriyoodo oo la dhigay meeshaasi in la soo fadhiisiinayo oo su-aal la weydiinayo. Ku dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma thabit bilqowli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira," uu dhihi jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed.
Sidaas ayaa ka jirta. Marka hadduu qof wanaagsan uu yahayna oo marka camalkiisa qurux badan oo aad u ifayaa u imaanaya, saa darteed meel fog baa la geenaya. Markaas jannada looga furayaa, daaqad looga furayaa oo la dhahayaa sidii qof aroosa u seexo. Su-aalihii si fiican uga jawaabay. Waxay dhahayan malaa'igta, waxay dhahayaan, waan ogeyn nin wanaagsan inaad tahay, seexo si nin aroos ah ayay dhahayaan. Hadduu ninka qof xun yahayna su-aalaha waa lagu adkeyn. Marka si adag baa loola maarata loo macaamulayaa, loola tacaamulayaa, oo haddee arrimo adag baa marka la marinayaa. Saa darteed waxaa la dhahayaa aad baa loo garaacayaa, dubooyin ama ulal waaweyn baa la dhacay oo naarta laga keenay. Irid daaqadna waxaa looga furayaa, naarta looga furayaa. Waxaa la daaweysiinayaa naarta meeshuu ku lahaan lahaa ayaa halka ka daawanayaa. Marka qabrigana uga fudud horu socon lahaa. Marka insha Allahu tacaala qisadeena intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.